Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax, ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo oo kasoo kici timay dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Guddoomiyaha Kulmiye ayaa dadweyne isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada iyo gaadiid tiro badani waxay kaga hortageen meel jahada galbeed ka xigta magaalada Ceerigaabo. Waxaana guddoomiyahani kolkii uu soo gaadhay goobta soo dhoweyntiisa oo halkaasi salaan saf ula maray bulshadii kala duwaneed ee halkaasi u taagneyd soo dhoweyntiisa. Intaasi kadibna guddoomiyahan xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax ayaa waxaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaas oo shaarciyada waaweyn ee magaaladana lagu soo wareejiyey. Waxaana intaasi kadib dadweynaha lagala hadlay xarunta guud ee xisbigan Kulmiye ku leeyahay magaalada Ceerigaabo, halkaasoo ugu horreyn ay hadallo soo dhoweyn u badan ka soo jeediyeen xubno isugu jiray xildhibaano golaha deegaanka Ceerigaabo ah, madax dhaqameedyada beelaha Ceerigaabo iyo weliba mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee xisbigan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Halkan maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag ayaannu halkan ku soo dhoweynaynaa, isla markaana xildhibaan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, Master Yuusuf Xasan Faarax. Yuusuf, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow dadkaagii aad guddoomiyaad u ahayd, dadkaagii aad xildhibaanka u ahayd degmada Ceerigaabo, guud ahaanna gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, ku soo dhowow.
Waxay ila tahay hadal iyo waa badanayaa, qof walbiina waa soo gaari doonaa. Dadkii lahaa xaggee Kulmiya ka baxayna maantuu soo baxay. Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Kulmiye waa wadaynaa. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax, waxaannu leenahay ku soo dhowow degmadaadii Ceerigaabo ee aad xildhibaanka ka ahayd iyo gobolka Sanaaga oo aad guddoomiyaha xisbiga Kulmiye u tahayba. Si kal iyo laaba baannu kuu soo dhowaynaynaa annagoo ka wakiila shacabka reer Ceerigaabo.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Yuusuf Xasan Faarax, isla markaana ah xildhibaan degmada Ceergaabo. Waxaannu leenahay ku soo dhowow guddoomiye gobolkaagii, degmadaadii.
Maanta soo dhoweynun bay ahayd, hadal badan ma yaallo. Soo dhowow guddoomiye.
Guddoomiye, halkan waxaa kugu soo dhoweynaya dhammaan taageerayaashii xisbiga Kulmiye, cuqaashii, waxgaradkii, aqoon-yahankii. Waad ogtoo meel fog bay kaaga hor yimaadeen, waqtiguna way noo dambayn doonaa haddii Ilaahay garto.
Halka farriin baan ka dirayaa dadkii odhan jiray Kulmiye ma jiro, war indhaadhaama reer Kulmiye waa kaambeynkiiyo waa sidaa iyo ka daran baynu doonaynaa. Wabilahu tawfiiq.
Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow gamco furan, qalbi furan iyo degmadaadii aad xildhibaanka u ahayd, guddoomiyaha u ahayd, soo aad ugu soo dhowow baanu ku leenahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax, kaasoo dadweynahan uga mahad celiyey soo dhoweyntiisa, sidoo kalena baaq uga diray taageerayaashiisa xisbigan Kulmiye.
Waxaan si mug iyo miisaan la idinku mahadnaqayaa sida karaamada iyo sharafta leh aa runtii meel dheer iga hor timaadeen, isu xilqaamteen, isu ururiseen, isu abaabusheen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan salaam ballaadhan idinka sidaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye. Insha Allahu tacaalaa waxaynu inagu soo foolle diiwaangelintii kaadhadhka la qaadanayay gobolka Sanaag. Xisbiga Kulmiye waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha gobolka Sanaag inay u diyaargaroobaan kaadharhka oo ay qaataan kaadharhka si mug iyo miisaan leh, sidii xamaasadda lahayd insha Allahu tacaala ee Kulmiye lagu yaqaanay ayaynu gobolka uga dardargelin doonnaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.